Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Times. Xilli waliba idin tahay waa 18-ka bisha saddexaad 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid ah Iiraan oo ugu dambeyn qiratay dilka hogaamiyahooda sare ee Cali Larijani, oo ahaa madaxa amniga ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaana si weyn dhanka ammaanka u qaabilsanaa. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa waxay sheegtay dhanka inay weli sii wadi doonto beegsiga ee madaxda sare ee waddankaasi Iiraan. Iiraan ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa la arkayey in si aan caadi ahayn u duqeysay magaalada Talaabiib, ayadoona gaar ahaan bartamaha iyo weliba waqooyiga Talaabiib oo aad u gubanaya xalayto. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay in asagu ogeyn ilaa iyo hadda hogaamiyaha cusub ee Mujaaba Cali Al Qumani in uu nool yahay iyo weliba inuu dhintay, kaasoo ilaa hadda si wanaagsan ugu soo muuqan warbaahinta. Dhanka kalena, Trump ayaa NATO waxay u sheegeen in marnaba ay ka garab istaagi doonin markay timaado arrinta ku saabsan furidda marinka aadka Iiraan ee u maamusho oo lagu magacaabo Hormus. Qodobadaasi iyo qodobo kale intii barnaamijka aan guda jirno kusoo kordha ayaa ku daawan doontaan Times Somali TV. Kulanti wanaagsan mar kale, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena faahfaahsan, gaar ahaana Times Somali TV, oo xili waliba xilidan oo kale aa nagala socotaan warbaahinteena Times. Mar walibana waxaa idinka mahadcelinaa si wanaagsan oo janaalka u garab taagan tihiin. Aan ku bilaabay marka hore sida warbixinta 24-kii saac lasoo dhaafay aa dulmari doono ayaa wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo inta badan warbaahinta ay qoraysay dilka hogaamiyihii sare ee dhanka amniga u qaabilsanaa waddankaasi Iiraan, Cali Larijani, oo ka mid ahaa madaxda amniga ee waddankaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale Cali Larijani lagu xusuustaa inuu hore u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi, sidoo kalena gacantiis midig ahaa dhanka iyo weliba hogaamiyihii 28-ka bisha Februar la dilay, Ayatullaahi Cali Qumani, oo waqti badan ay soo wada shaqeeyeen. Cali Larijani ayaa dhan kale waxaa lagu xusuustaa in asagu oo ka mid ahaa dadka inta badan ama siyaasiyiinta farakutiriska ah oo reer galbeedka si wanaagsan u yaqaanay, sida lasoo sheegayo falsafadooda iyo weliba dhagarta iyo khiyaanada reer galbeedka, sida inta badan lagu xuso warbaahinta caalamka. Ugu dambeyn ayaa dowladda Israa'iil waxay sheegtay asaga iyo weliba taliya kale oo ka tirsan oo Basaaj loo yaqaano iyo wiilkiisa iyo shaqaale kale ilaalada halkaas ku sugnaa lala beegsaday gantaal, kadibna halkaas lagu dilay. Laakiin marka hore aan dul marno qaar ka mid ah wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka ee ka qorayeen saakay, intaa u gudbin qodobkeena ugu muhiimsan, sida saakay ay qorayeen 24-ka saac lasoo dhaafay. Wararkaas ayaa waxaa ugu waaweyn xogayaha arrimaha golaha amniga ee qaranka ee ugu sareeya Iiraan ayaa bayaan oo soo saaray lagu sheegay habeenadii xalay ahaa in habeenkii shalay ahaa in duqeyn lagu dilay Cali Al Larjani iyo weliba wiilkiisa iyo ilaalo kale oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump wariyaashii wuxuu u sheegay in asagu oo ka baqeen in Iiraan dagaal culus ay soo qaado, wuxuuna sheegay in awoodda Iiraan ay weeqeen, gaar ahaan markii la eego guud ahaan xagga madaxdooda iyo weliba taliyaashii sare ee waddankaasi iyo inta badan sirdoonkooda. Laakiin Israa'iil ayaa waxay sheegtay dilka madaxii amniga Cali Larjani inay ka qayb qaateen iyo weliba taliyihii Basaaj in ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah sirdoonka waddankaasi Iiraan oo dhankaasi Israa'iil iyo weliba Maraykanka u shaqaynayey. Xayiraad dhanka guud ahaan internetka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaan lagu soo rogay waddankaasi Iiraan. Wararka kale inta badan oo warbaahinta caalamka ee qoraysay saaka ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay sheegtay in si aan caadi ahayn u aargudi doonto dilka hogaamiyahooda sare ee Ayatullah Alqumni iyo weliba sidoo kale Cali Larjani iyo madaxda kale ee waddankaasi Iiraan, oo Israa'iiliyiintii iyo weliba sidoo kale waddankaasi Maraykanka xulafada ee la ah in maalintii Talaadada ahaa dilkaasi ay u geysteen. Waxayna sheegeen in Iiraan tallaabo cad ay ka qaadi doonto maalmaha ay weliba saacadaha soo socdana ayagu ee aarsan doonaan. Waa tahay, markaan eegno guud ahaan Cali Larjani iyo weliba Iiraan ayaa waxaa la filayay, sida warbixinta warbaahinta qaar ay qorayaan, In uu ka qayb galo aas loo sameynayo in ka badan 82 badbaaxay ama naaqoodyaal, sida warbixinta kusoo bandhignay hore ee maalintii Isniinta ku sheegnay in 82kaasi isagoo doonayay in aaskooda oo ka qayb galo, kuwaasi hore ee Maraykanka gantaal ee ula beegteen ama ay kula egteen badweynta Iiraan, halkaasi ay kusoo dileen. Waxaana uu sheegay Cali Larijani markii ugu dambeysay in ay habboon tahay in layska celiyo xulafada Maraykanka iyo weliba sidoo kale iyo Israa'iil oo kusoo bahaystay sida dalkaasi Iiraan ee u burburi lahaayeen. Waxaana sidoo kale arrinta ay kusoo beegmaysaa xilli Cali Larijani oo yiri annaga iyo weliba sidoo kale Iiraan guud ahaan waxa uu taagannahay sidii au difaaci lahayn cadowgeena, oo isaga ula jeeday waddankaasi Iiraan, waddankaasi Israa'iil iyo weliba sidoo kale waddanka Maraykanka oo wax kusoo qaaday. Dhan kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa maalintii Isniinta, maalinta Talaadada, wuxuu u sheegay warbaahinta in asagu oo marnaba ogeyn in uu nool yahay hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan oo hadda loo doortay, gaar ahaanna bedelay aabihiisa, waa Mujtaba Cali Alqumani. Waxaana loo sheegay maadaama oo ilaa hadda ka soo muuqan warbaahinta oo la ogeyn cidda uu yahay, oo madaxweynaha waddankaas Maraykanka uu sheegay in oo filayn in hogaamiyahaasi oo nool yahay oo asaga uu yahay mid nabad qaba, taasi oo shaki weyn ku dhalisay waddankaasi Maraykan, inta badan wararka caalamka, kaasoo keentay in hogaamiyaha lagu magacaabo Mujtaba oo ay sheegeen warbaahinta Iiraan in asaga oo nabad qabo, sidoo kalena oo nool yahay. Laakiin Iiraan ayaa waxay qabtaa in Trump hadalka inta badan warbaahinta oo ka jeedinayo inay tahay mid aan inta badan ku sugnayn ama sal iyo raadna midna aan lahayn, oo iska hadlo keliya madaxweynaha waddankaasi Iiraan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Dhanka iyo haddaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena qaybta ugu horeysa, dhanka iyo NATO ayaa Trump wuxuu ka dalbaday ururweynahaasi NATO in ay garab istaagaan sidii looga caawin lahaa furitaanka marinka lagu muraysan yahay oo inta badan Iiraan ee xoogga ku haysato oo lagu magacaabo ama kontrolsho oo lagu magacaabo Xurmus. Marinkaasi oo ah maran biyood ee maraan inta badan maraakiibta adduunka 5% ama boqolkiiba adduunka markii loo eego 20 ayaa waxaa lasoo sheegayaa maraakiibta sida dhanka iyo weliba shidaalka iyo weliba oo guud ahaanba kala goosha daafaha caalamka, gaar ahaan Khaliijka dhoofiya saliidda cirinka, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi xayiraad ee kusoo rogtay Iiraan kadib dagaalkii ayagu iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah ka bilowday 28-kii February sanadkii 28-kii February ee bishii aan soo dhaafnay. Haddaba madaxweyne Trump ayaa wuxuu dalbaday in sida uu dhaqsaha badan oo loo furo halkaasi, isagoona sheegay in oo ka codsanayo xulafadiisa oo NATO ay ugu horeeyaan inay garab ay ku siiyaan, sidoo kalena ay soo diraan maraakiib iyo weliba sidoo kale wax waliba ay awoodaan oo ciidamo ah sidii Iiraan xoogga loogu furi lahaa halkaasi. Laakiin NATO waa ku gacan sareen, waxayna sheegeen in ayagu diyaar ay u yahayn xilligan inay ka qayb qaataan furidda. Waxayna sheegeen in marnaba ee ayagu diyaar ay u aheen in dagaal ay la galaan Iiraan iyo weliba sidoo kale xulafada Maraykankana waxay ku tilmaameen in xilligan loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka, wadahadal miiska layskugu yimaado, taasi oo Trump isagu kasoo horjeestay, sidoo kalena sheegay in cuntumeyn warkaasi awood iyo iskugu gee doono sidii oo uu furi lahaa marinkaasi Xumus oo ilaa hadda awood uu leeyahay in uu furo ama ciidankiisa ay ka qayb qaataan. Qodobkaas intaas ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijkeena qaybta hore ee Time Somali TV aa kala socoteen wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii weliba axsaabta igala shaqaysay waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Sidoo kale mar walba waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo channelka ula socotaan.